Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada, Rabadaan kariim, ehel iyo asxaab. Intii aanu ardaagan asxaabka ka ahayn ka wada soconnay oo muddo dheer suukaya dambaysay. Lambar 1, waxaan tacsiyeynayaa masiibadii ka dhacday Balli Hadhac, intii ku geeriyootay, khasaarihii ka dhacay naf iyo maalba. Alla intii ku dhimatayna ha u naxariisto, intii hantidooda ku weydayna Alle cawl khayr qaba ha ka siiyo. Waa bil Rabadaan, insha Allah waa u guntan doonaa, waa garab istaagi doonaa naf iyo maal itaalkayaga intii ah ee aan gudi karno dadka reer SSC ama ummadda Soomaaliyeed oo aan anigu lambar 1 ka ahay. Waxaan nahay garabkiina kulligiin. Waxaa idin leeyahay Rabadaan kariim. Inta bugto Allaha caafiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo. Qodobka koowaad, caawa waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo lifeka u soo galay ansixinta dastuurkii Soomaaliya ee muddada dheer qabyada ahaa. Waqti dheer kadib oo dhowr iyo toban sano ah, Soomaaliya waxay noqotay dal dhammaystiran oo dastuur leh oo aan la odhan doonin dad dowladnimo sheeganaya oo haddana dastuurkoodu qabyo yahay aynaan ahayn maanta. Taa waan hambalyaynayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Sayid Xamse Cabdi Barre, golaha baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabkaba. Waajibaadkiinnii iyo intii baarlamaan loo doortayba waa gudateen baan idin leeyahay. Hambalyo, matalaadiinnu waa matalaad maragle. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Ka labaad, waxaan yaro taabanayaa oo ka hadlayaa arrimihii Itoobiya ka bayaamayey eenu arkayna ilaa maanta. Puntland oo tallowday, dowladdii Puntland cadhadii ay dastuurka ka cadhootay waa tallowday, xadhkahay goosatay. Nimankii Itoobiyaanka ahaa ee aynu isku haysanay dhulkeenna, ee baddeenna isku haysanay, ee qof kastoo Soomaaliyeed maanta difaaca baddiisa iyo qarannimada Soomaaliya ugu taagnaa ayay Puntland u tallowday. Taana waxaan leeyahay Puntland oo aniga statekaygiiya, maamulkaygii ah, ilmaadeertay ah, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Dan, waxaan leeyahay Madaxweyne Siciidow, hankaaga 2026 wuxuu ahaa Xamar. Waxaa ceeb ah oo wax aad looga xumaada ah waxa Soomaali dhexdeeda ee innagu aynu ku kala cadhaysannahay inay inoo tallaabisay cadowga inaynu aadno. Aad baan uga xumahay inaad u tallowdo oo aadaado kuwii aynu maanta isku haysanay baddeenna oo ah Itoobiya. Si gaara aniga Fahiima ahaan signal baa ii baxay dadka reer SSC. Annaga Itoobiya waxay ahayd halkii ugu horreysay nalaga soo hagardaameeyey, dhulkayaga lagu soo saxeexay heshiis Puntland iyo Somaliland mana Sanaawi uu soo kala qoray, deegaanadeedu ay ku baxeen. Waxay la tahay dadka intii xogagaalihii way garan kartaa culayska ay dareemayaan xiriirkaa cusub ee u bilaabmay Puntland iyo Itoobiya. Waana aqaanaa siyaasadda Soomaalida iyo teen adeerkii Siciidba oo cadhada uu Siciid ka cadhaysan yahay dastuurka inay ula geli karto meelo daran iyo reer muskood waan garan karaa. Waxaan leeyahay Siciidow, annagu sas weyn baanu ka qabnaa in Itoobiya inta la aado oo dowladda Puntland tagto halka heshiis ka dhaco, waa tii dhulkayga ku baxay. Hadda ka hor Somaliland markay Laascaanood imanaysay, Laascaanood waxay gacanta Somaliland uga baxday gacanta Puntland oo Somaliland ku timi. Baqdin ay ka qabto ONLF loogu soo gabanayo oo laleeyahay gacan ku haynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn waad ku fashilanteen Puntland, noogu wareejiya gacan ku haynteeda Somaliland. Heshiiskaasaa deegaankayga ku baxay. Maantana cabsi kii leeg oo aan ka qabo in Imaaraat iyo Abiy Axmed iyo maxaa sheegayey Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya inay hagardaamo keeni karto oo kunkii wiila inaga dhintay ee Harti ahaa iyo magaaladii dhammaydee duntay ay hog dheer kusii ridi doonto, baqdinaan ka qabaan horta caawa fariintan u dirayaa. Siciidow, ka joog baan ku leeyahay, hankaagii Xamarna kuugu daran, kunkii wiila inaga dhintayna heshiiskaasi u daran. Taataasaan u leeyahay, ha tallaabin, xuduudahana ha ka bixin. Soomaali baan nahay, wixii dhexdeenna ah innagaa ka wada hadli karnaa, innagaa gogoosan karnaa, innagaa gorfayn karnaa, laakiin cadowga ayaan loo tallaabin. Dadka reer SSC, inta indheer garadka, inta siyaasadda fahansan, inta indhahu u furan yihiin, waxaan leeyahay arrintaas signal weyn ha idiin bixiso. Indhihiinnu ha furnaadeen, dhegihiinnu ha furnaadeen. Taataasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan halkan war aan muddaba hoos u dhigayey oo aan islahaa waxba bannaanka ha keenin, hoos bay ku dhammaanaysaaye, aan bannaanka keeno. Madaxweyne Siciidow, waxaa dekadda Boosaaso ku xaniban 20 gaadhi oo SSC Khaatumo leedahay, Sidoo kale agab ciidan oo tuuto leh oo kaba leh, saanad ciidan oo SSC Khaatumo leedahay, lama yaqaano ilaa imika waxaad ku haysato adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga, oo aan ogahay inaad kuba ixtiraami weyday Lugatoor. Waxaan ku leeyahay Siciidow, 20-ka gaadhi ee Dhulbahante soo gatay ee SSC Khaatumo rabta inay ku dagaal tagto, iyadoo Muuse Bixi dhaqdhaqaaq wado oo ciidamo soo gurayaynu ognahay, 20-ka gaadhi fasax iyo saanada ciidan ee dekadda Boosaaso ku xaniban. Maalintii dhawada xukuumaddaada la ansixinaya waxaad baarlamaanka kaga celcelisay SSC Khaatumo, garab istaagga SSC Khaatumo, garab istaagga ciidanka SSC Khaatumo, iskaashiga SSC Khaatumo, sugidda xuduudaha SSC Khaatumo. Madaxweyne, taasi run ha kaa noqoto. Af macaane uur daban, ashahaada beentaa ma aqbala Ilaahay. SSC Khaatumadii aad ku celcelinaysay waxaan ku leeyahay fasax gaadiidkeeda dekadda ku xaniban ee hal warqadaad qorto ama hal taleefanaad dirto tiraahdo waa fasaxan yahay gaadiidka SSC Khaatumo iyo dareeskii kabahaas waa ku filan, fasax baan ku leeyahay. Oo afkaaga iyo uurkaagu hays waafaqsanaadaan. Fariinta guud aan diraya dadkayga waxay tahay inay heegan buuxa galaan midnimadooda, difaaca dadkooda, arrimaha siyaasaddana inta siyaasadda ku shaqa leh ee fahansan ee og ee u dhuundaloosha in loo.